بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ardaydii kasoo qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka oo 10-ka juz oo ay taabagelinaysay Cadceed Group, oo maanta aan u balansaneyn inaan ku dhawaaqno natiijadii ardada guud ahaan iyo gaar ahaan ardaydii kaalimaha sare galay, maadaama ay sugunayaan xafladii abaalmarintoodii ayna maalinkii xafladaas ay dhacaysona maanta aan caddayn doono ama aan shaacin doono biidn Illaahi tacaala. Waxaa kaalinta koowaad u galay abaalmarinta kaalinta koowaad ee gabar lagu magacaabo Aacisha Mustafa Cali oo Madrasatulqudus ka socota. Buundada ay keensatay ama darajada ay keensatay waa 99, waa mumtaaz murtafic, waa ardayda ugu saraysay inta kaalimaha galeen, waa kaalinta koowaad ardayda gashay wey.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Kaalinta labaad waxaa galay Cabdirashiid Maxamed Khayr oo ka socda madarasada Daaru Tawxiid, wuxuu keensaday 98 ayuu keensaday, waa mumtaaz ardaygaasi kaalinta labaad.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdilxaq Cabdinaasir oo ka socda Madarasatu Alribaad, wuxuu keensaday buunda ahaan 97.5, waa mumtaaz. Guud ahaan ardadaasi waxay galeen kaalimaha hore ama kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, waxayna leeyihiin abaalmarin insha Allahu tacaala. Ardada kale haddaan maadaama ay tartan galeen magacyadooda aan sheego oo buundooyinkoodana aan sheego anigoo fududaynayo. Arday kaalinta afaraad Xafsa Cabdiraxmaan Maxamed, Nuurul Islaam ka socoto, waxay keensatay 97. Zahra Siyaad Cabdi, Daaru Qur-aan ka socoto, waxay keensatay 96. Arday waxaa kaalin la galay gabadhaasi kaalinta shanaad Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka socda Alfurqaan, wuxuu keensaday 96. Kaalinta ku xigta waxaa galay Maxamed Ibraahim Maxamed Nuur oo ka socda Imaam Muslim, wuxuu keensaday 95. Arday ku xiga Cabdirashiid Cumar Muuse, wuxuu madarasada wuxuu ka socda Cumar ibn Khadaab, wuxuu keensaday 94.5. Waxaa ku xiga Sumaya Xuseen Axmed oo ka socota Cabdulaahi ibni Mascuud, waxay keensatay 93.5. Saara Axmed Cali oo Alintaaj ka socota waxay keensatay 93. Kaalinta ku xigta Maxamed Faysal Cige, wuxuu ka socda Xabrul Umma, wuxuu keensaday 92.5. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Maxamed Maxamuud uu ka socdo Madrasatul Iimaan, wuxuu keensaday 92.5, way kaalina isla galeen labadaas. Arday ku xiga Xasan Ibraahim Maxamed, Usaama ibnu Zeyd uu ka socda, wuxuu keensaday 91. Arday ku xiga Asmaa Cabdilcasiis Cali oo ka socota Jiilul Mustaqbal, waxay keensatay 90.5. Waxaa kaalin la galay Cabdisalaam Salaad Maxamed uu ka socda Nuurul Cuyuun, wuxuu keensaday 90.5. Waxaa ku xiga Safiya Maxamuud Sheekh Axmed oo ka socota Alxarameyn, waxay keensatay 90. Waxaa ku xiga arday lagu magacaabo Maxamed Cumar Cabdulaahi uu ka socdo Madrasatul Faaruuq, wuxuu keensaday 90. Waxaa ku xigo arday lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Barre uu ka socdo madrasada Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci, wuxuu keensaday 89. Waxaa ku xigo Fahma Aadam Maxamed Ee ka socota madarasada Xabiiburaxmaan waxay keensatay 89, kaalina isla galeen ayadii iyo Cabdirashiid. Waxaa ku xigo Sundus Cabdiraxmaan Cumar ay ka socoto Al Ixsaan, waxay keensatay 88.5. Waxaa ku xigo Maryan Aadam Maxamed, waxay keensatay ay ka socoto Zuhuuruljanna, waxay keensatay 88. Waxaa kaalin la galay Xuseen Cabdikariin Maxamed uu ka socdo Umu Caaisha, wuxuu keensaday 88. Waxaa ku xigo Cayni Maxamed Cuthmaan oo ka socoto Luqmaanulxakiim, waxayna keensatay 87.5. Waxaa ku xigo Muscab Saciid Axmed uu ka socdo Ibni Xajar, wuxuu keensaday 86. Waxaa ku xigo Axlaam Cumar Cuthmaan oo ay ka socoto Cuqba Ibni Caamir, waxay keensatay 83. Ugu dambeyn Xafsa Xasan Xuseen oo Imaamu Shaatibi ka socoto waxay keensatay 80.5. Cuthmaan Saciid Cabdi oo ka socda Anas Ibnu Maalik wuxuu keensaday 77. Intaas waxay ahaayeen 28 arday oo ka socdeen madaarista magaalada Muqdisho, kuna tartamayeen Qur-aanka Kariimka 10-ka juz oo ay taabagelinaysay kambaniga lagu magacaabo Cadceed Group, oo markaasi kaalimaha sare ay taabagelinaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xafladda, waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ardada, xafladda waxay dhicaysaa labada tartanba xafladooda waxay dhici doontaa insha Allahu tacaala Isniinta saa dambe Isniinteedii, ayadoo laisku lamaani doono tartamo kale oo 10-kan dambe idaacadda qaban doonto. Guud ahaan ardada kasoo qeybgalay waxaan ogeysiinaynaa idaacadda in ay qabanayso tartan kale, tartankaasina insha Allahu tacaala uu noqonayo tartankii 10-ka juz oo sare biidn Illaahi tacaala. Intaas ayaan kusoo afmeeraya warkeyga iyo hadalkeyga. Waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaan shirkadda ee taabagelinaysa Cadceed Group iyo idaacadda Mustaqbal ood baahinaysay. Aniga iyo Maalin Saciid, Maalin Ciise iyo anigoo Sayid Cali ahna guddiga garsoorka ama guddiga imtixaanka saxaya ayaan ahayn. Wixii markaas qaladaada naga dhacay, Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu naga cafiyo oo noo saamaxo. Ardadaas aan u kal xukunayn insha Allahu tacala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.